Dowladda Kenya ayaa markii u horreysay si rasmi ah u qiratay dhimashada dadka maqan ee la xiriira dibadbaxyadii ka dhanka ahaa dowladda ee bilooyinkii lasoo dhaafay gilgilay Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya Kithure Kindiki ayaa Khamiistii u sheegay guddiga golaha qaran ee Kenya in 42 qof la dilay, 132 qof la waayay iyo 1208 kalena la xiray intii dibadbaxyadu socdeen. Dibadbaxyada ayaa ka qarxay Kenya bishii Juun iyo Luulyo sababo la xiriira kororka canshuuraha ee ku jira sharciga maaliyadda 2024, kuwaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 50 qof, sida ay sheegeen guddiga xuquuqda aadanaha ee Kenya. Maamulka madaxweyne William Ruto ayaa cadaadis xooggan kala kulmay habka uu u maareeyay dibadbaxyada, kuwaas oo sidoo kale sababay burbur hantiyadeed oo baahsan. Waxaa jira 42 kiis oo dad nolosheeda ku waayay dibadbaxyadii dhalinyarada Gen Z. 1208 qofna waa loo xiray dibadbaxyadii ka dhacay guud ahaan dalka, waxaana weli kiisaska ugu badan ay ku socdaan maxkamadaha, iyada oo lagu soo oogay dacwooyin kala duwan, ayuu Kindiki u sheegay guddiga, isagoo adkeeyay in dowladda Kenya ay ku dadaaleyso in cadaaladda la horkeeno cid kasta oo mas'uul ka ah rabshadaha, iyadoo aan loo eegin cidda ay yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay in 132 qof ay maqan yihiin, sida ay boolisku ku soo warameen saldhigyada guud ee dalka. Aniga iyo madaxweynahaba waxaan caddaynaynaa in maamulkan aanu taageersanayn afduubka, dilalka sharci darrada ah ama dad la waayay, ayuu yiri wasiirka. Marka laga hadlayo dilalka aan sharciyeysnayn ee dibadbaxayaasha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa si adag u difaacay saraakiisha ammaanka ee rasaasta ku riday dibadbaxayaasha, isaga oo sheegay in qaar ka mid ah kiisaska ay ahaayeen kuwo la isku difaacay, isaga oo tusaale usoo qaatay markii kumanaan dibadbaxayaal ay xig ku galeen ayna gubeen qayb ka mid ah dhismaha baarlamaanka Nairobi. Dibadbaxyada ka dhacay Kenya oo bilowday bishii Juun ayaa sababay caro xooggan oo dadweynaha ay ka muujiyeen kororka nolosha iyo siyaasadaha canshuuraha ee muranka dhaliyay ee Ruto. Dibadbaxyada ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Nairobi, Kisumu iyo Mombasa ayaa ahaa kuwo aad u xooggan, iyada oo shacabka ay wadooyinka isugu soo baxeen iyagoo dalbanaya isbeddel dhaqaale, kuwaas oo markii dambe isku beddelay dibadbaxyo looga soo horjeeda madaxweyne Ruto si uu xilka isaga dago. Qirashada dowladda Kenya ayaa timid iyada oo cadaadis xoog leh uu kaga imaanayo ururada bulshada rayidka ah iyo kooxaha xuquuqda aadanaha, kuwaas oo ku baaqaya in la helo xogo hufan oo ku saabsan tirada dadka dhintay iyo kuwa maqan intii ay socdeen dibadbaxyada.